70 sarkaal maxkamad baa la saaraya. Meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
13na dil baa lagu xukuma, taana meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
Haddaba Isaaqan qaylinaya ee futada faraha kula wada jira ee sii daynaya maxaabiistii u xidhnayd ragga Isaaqa ah. Dee walaal, maxaa siiya xigmaawi? Dee maxaa siiya walaal?
Ma nool yahay?
War muudgal hooyada habar.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xog xasaasi ah ayaan idinkaga wadaa Laasacaanood. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa maxaabiist 70 ah in maxkamadda lasoo saari doono Laasacaanood, sidoo kalena 13 ka mid ah dil toogasho lagu xukumi doono. Waa sida baraha bulshada taallo. Maxkamad sheegtay oo Laasacaanood ku taalana aysan jirin, sidoo kalena aysan jirin cid mas-uul ah oo soo xaqiijisay hadalkaasi. Dhallinyarada beesha Isaaq ayaa isla dhex marayo qaabka ay wax u arkaan iyo sida ay sii saadaalinayaan, oo ay ka mid tahay halka Fahimo Quuje lagu ixtiraamay 14 ka mid a maxaabiistii ay qabteen dowladdaasi Somaliland, sidoo kalena ayada loo hibeeyey oo loo xorayn doono dhowaan. Waxaa dhanka kale ka socoto, sida ay sheegayaan dhallinyarada beesha Isaaq, in Laasacaanood 70 maxaabiistii beesha Isaaq ahayd lagu xukumi doono, 13 ka midana dil lagu xukumi doono. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan rabaa inaan barnaamijkaasi oo dhammaystiran kula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan igu soo birata hore inoola joogtana aadaynu kugu mahadcelinaya si la garee muuqaalka si uu meelerna ugu gaaro. Xaalka Fahime Quuje ayaa marba mar ka dambeysa sii laba kaclaynaya oo waxa uu gaarayaa xaaladba xaaladda kasii adag. Dhalinyarada beesha Isaaqna qaabeyshin badan ayay uga falcelinayaan sida ay ku sheegeen muuqaalkan haddaan kula wadaagi doono, balse adiga aragtidaada commentiga ha ka iloobin hal iyo laba inaad nagula soo wadaagto.
70 sarkaal maxkamad baa la saaraya. Meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
13na dil baa lagu xukuma, taana meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
Haddaba Isaaqan qaylinaya ee futada faraha kula wada jira ee sii daynaya maxaabiistii u xidhnayd ragga Isaaqa ah. Dee walaal, maxaa siiya xigmaawi? Dee maxaa siiya walaal?
Ma nool yahay?
War muudgal hooyada habar.
Wallaahi bilaahi, Laascaanood baa ugu daadanaynaa.
Haye walaal Baablo, wax faham horta.
Ilaa Yunis baa maraayo.
La ilaaha illa Allah.
Baabul markuu sakhraama Habar Yusuf cajada Habar Yusuf liqaa markuu sakhraama maaragtay.
Oo taalay xigmaawiyo.
Haddana muud gal iya ku tuurinaya.
Haya abtiidaan, haya abtiidaan.
Markay muud
Waay, bal isaga walaa intaa hadalka
Wallahi mid baa galayaa naagtii maandhaya Masacad Muusaan xigmaawiyow qaar baa loo
Wallaahi bilaahi tallahi, waa Habar Yuniso, waa Garxajso, inaa waa Muuse Ismaaciil, waxay ku nooshay Australia. Bal soo ogaataa oo waa Muuse Ismaaciil. Anaa aqaana inaad yar wilaad waa iska qosasho, waa iska kaftay, YouTube gaarsiinaysa, waa iska degaysaa adiga serious go. Marka waxaa la dhahaa waxba lagama soo qaaday inaad yar qofkan wuxuu doono uu ka oran karaa. TikToker Yusra Harti baa tahay, futo awal baa tahay, futo jeclaa tahay, ka kalaa tahay, xafajaa tahay, Ciise Elka Qoran baa tahay, Daarood Faqash baa tahay, Majeerteen bari bari culus baa tahay, Falastiin weeye.
Abti, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haye hadalka aan dhamaystinaniyow.
Hawiye futada ugu jira. Laakiin maaha wixii waa wax haya abti.
Xigmaawiyo, abtigii ma tahay? Abtigii ma tahay, xigmaawiyo?
Haya, mudir qabtite.
Ay.
Mudir qabtite.
War xigmaawiyo, raggay waa la hadlay wallahi dhe walaal koodhe, war reerkii wallahi waa la hadlay. Waxaa lagu yidhi walaal, 70 baa horta maxkamad la taagaya. Mar waxay ileeyihiin 13 baa horta la xukumaya oo la isdhaafinaya, waad og tahay aduguba. Marna waxay ugu dhahay isug walaa, isug de horta, isug niyow.
15 waa dil.
Anigu waxa aniga aan la hadlay waxa afkooda ka maqlay baa horta wallahi kuu dhaha, wallahi aan ku leeyahay, waxaan wallahi kuu leeyahay waxa afka maqlay bini aadamka.
Ay, Faisal
Waxay igu dhaheen aniga hadal abtigay igu yidhi hadal cada, 13 waa la dilaya, laakiin 17 baa maxkamadda la taagaya, laakiin 13 baa la yidhi waa la isdhaafinaya. Adigu 15 baad maqashay, laakiin anigu 13 baan wallahi walaa maqlay. 17na saakaa la sheegay, laakiin saaka meesha layga sheegay may ahayn meeshii oo WhatsAppkii ee ragga xoogagaalka ah, meel kalaa layga soo sheegay 17, laakiin 13 waa ku daayeen, 70na maxkamad baa la taagay. Soo dhawaada xigmaawiyo, ciddi la sheekaysanayso.
Waaye, anu waxaan hayaa war ah in 15 la dilayo, inta kalena la xidhayo oo xabsi daa'im lagu xukumayo. Waa goorma? Laakiin waa marka maxaabiista iyagu hadda ay u habranayaan ee Somaliland ku xidhan loo sii wada daayo oo ay nabad ku gaadhaan dhammaantood. Maxaabiista la sii daayay, anu surdoon baan nahay, meelo badan ayaan ku xidhan lahay Yaasiniino, waan ku tusaya maxaabiista sii baxaysaan ku tusaya, bartaa ka daawo.
Waa lagu kala tegaya, waa la kala tegaya wallahi.
Bal marka qoorta laga gooyo, marka qoorta laga gooyo, bal aan sugno waxay sameeyaan.
Cabdiraxmaan Ciro suu sii fadhinaya madaxtooyada, markaa suu usii fadhinayaa baa loo baahan yahay.
Soo imika fadhiya oo soo hadda fadhiya.
Maxay ka qaban karnaa? Soo inaan markaa ka dulo ma ka dulo'aynaa, ma ka dulo'aynaa, ma dhegaysanaa? Maxaan dhahnaa waaye haddayna waxba qaban karayn? Len Habar Jecliyo Habar Awal baa meesha ugu badan, runtaynu sheegaynay. Maxaynu samaynaa walaalow? Waxba aniga madaxan muruxsanaynu isaga.
Oo haddii lagaa dilo maxaa samaynaysaa markaa? Adig iminka badil baa ku hadhay.
Timiday, maxaabiista baa la sii daayey. Bahdilka iyo maqalka adigoo og waxa socda, ma xanuunka weyn baa jira? Wabaad og tahaybe, waxaan dhacayaad og tahayba, kuwaaga in la dilayaad og tahay.
Aniga waxay dhihi jirteen, aniga waxay dhihi jirteen horgal baa tahay markaan dhahayay waa dhabarka laydinka toganaya. Horgal baa tahay, garac baa tahay baad i dhihi jirteen markaan idin dhihi jiray Isaaqoo waxbaa khaldan. War hoy, lama wada socda ee wax fahma. Habar Jecliyo Habar Awalay, horgal baa tahay, garac baa tahay, Muuse Bixiyo ka joog, war laguma raacayo, Habar Jeclaan wata. Hayehe taga dee, Habar Jeclada wada teeni orda dee. Habar Jecliyo Habar Awal midna madaxweyne ma aha, Somalilandna gacanta kuma hayo. Indhihiinoo shanna waa taa maanta arrinkoolku marayaad ogtihiin. Waxba yaan aniga naagihii shalayta qaylinayey iyo islaamihii qaylinayey maanta yaana Yaasiinow, Yaasiinow i gurin. Anigu waan ku faraxsanahay in laydin laayo, weliba biyo kulul iyo saliid kulul laydin geliyo. Annagaa ku faraxsan, waanu idinla hadalnay, si kastaan wax idinku sheegnay, dhinac kastaan idinka soo jeestay, meel kasta waa idinkala hadlay. Facebook tegey oo YouTube tegey, war Habar Jeclay wax fahmi, war arrinkan inagu inagu dambeynaya, war inagaa colaadda laynagaga tegaya, war Garxajis dadka waa la wada heshiiyey, war Habar Awal iyo Habar Jeclaa meeshan la baabiinaya. Maxaa ku dhacay maanta ku dambeeyey? 300 oo wiil oo Isaaq oo Habar Awal iyo Habar Jeclo u badan ayaa Dhulbahanta gacanta ku haya. 70 baa maxkamadda la taagaya. Dhowr iyo tobanka sarkaale ugu sarreeya laga takhalusaya. 70-kaasi waa wada saraakiil, laakiin dhowr iyo tobanka ugu sarreeya horta waa la isdhaafinaya. Runta waa inaad ku noolaataan. Sinjiyada hooyadiinni Hargeysa ka nijin ka jirtay nacla ku yaal ya naagihii Habar Jecliya Habar Awale halkan iibsatay annaga balaaq balaaq balaaq, Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay, Caynabaanu ka qaadnay, oog baanu ka eryanay. Haye, waa ka eryatiin. Garxajis waa la saaxiib, Garxajis Harti iyo Daarad wuu la saaxiibay. Waryaa, runta ku noolaada. Sinjiyada hooyadin wase fadrayo fadaro u dhala. Qaran baad isku sheegaysaane, Boqor Buur Madow ayaa intuu idin soo hor fadhiistay idinku yidhi Soomaaliya lagu laabanaya, caasimadana haddii lay keeno madaxweynahana aan kayga daa. Sinjiyada hooyadaa was fadrayo fadaro u dhal. Ma hooyadaa baanu qabnaa? Xigmaa WhatsAppkan hadda ka garaaci karaa, dhihi karaa war soo fadhiiso qolko moderatorka ii dhib. Sinjiga hooyadiin wase midgayo midguhu dhale. Ma runtaad ka xanaaqaysaa, aad ka cararaysaa? Ma waxaan idinka digi jiray baa maanta waaqici idinku noqday? Habar Jeclay dhiiggiinaan ku farxaya, Habar Awale dhiiggiinaan ku farxaya. Ka joogaan idinku idhaabtayaashii daayi, waad iga diideen. Garxajis baad aaminteen iyo dad aydaan garanay. Ka sheekeeya haddaba, nacalaa hooyadiin ku yaale, qurun iyo qurun ku dhala. 70-kaana dil baa lagu xukumayaa. 13-ka ugu horreeya saraakiishna waad garanaysaa. Anigu idin bari maayo dee, ordo.
70-ka telefoonka waa ka maqnaaye, maxaa dhacay? Aabbaha iyo midgaankaa tahay boos 70-ka maalaa dilay.
War aan ku siiya, wadna Allah ku haya, warna anaa ku haya.
Waan ka maqnaa telefoonka, maxaa dhacay?
Naa war aan ku siiyo.
Yaana dili karaa anaga, Ilaahay un baana dili karaa anaga, yaana dili karaa?
Haya, bal aamus horta.
Reertigaada u yidhi Yaasiinow, eeyow eygu dhalay horgalkaa.
Hadda adoo cayda ma dayn kartid inaadeer, anna ma doonay inaan ku maago.
Hadda
Ilaa shalay tana maraad hooyaday caydo iyo maraad anigay cayday noqotay, walaal.
Naheedha TikToker bar aawo, war xasaasiya soo dhacay, waraaba ku ciilaa muudka gal.
Maxaa soo dhacay? Dadee noo sheega, maxaa soo dhacay? Maxaa qaldan? Anuu la waxaan qolkaymi iyadoo aa leediin Habar Jeclay, Habar Jeclayda haysaan, maxaana soo galay annaga? Annaga dad wax iska celiyaan maayo, cidna nama dili kartee.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Xigmaada waa ku maqlaya.
Way maqlaysaa.
Waa ku
Maxaa tiri? Dhegaysta oo warka xasaasiga ceeb maaha eh. Wad Yaasiinow, maxaa tiri? Horta wixii aad sheegaysto Yaasiinow caawa inaad maaragtay aad ku faraxdo horta kugulama yaabanay. Waxaana kugula yaabanayn baa ku sheegaya. In badan baan lahaa waxaan ka joogo ka dila. Waxa igaga daran, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan sheegaya soo horena maan sheegin anugu, haddana waan sheegaya. Maxaabiista Somaliland ku xidhan marka lasii wada daayo waa la laynayaa kuwa Isaaqe xidhan, ama diid ama doon. Garxajis iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirane heshiis bay sidaa kula tahay, period. Garxajis heshiis bay kula tahay in la laayo baan dee kuudhi, kuwoodana ay sii dayso. Marka muhiimad waxay tahay dee Garxajis baa lagu argudayaa qof kastoo dhintay, hadday Samaroon tahay, hadday Arab tahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay. Horena Markii hore Sababtan markii waryaa Muuse Bixi maalintu madaxweynaha mataqaanaa, odayaashu waxay ku idhahdeen haddaad maanta Garxajis qaar ka mida maxkamadda saartood ku caddaysa dembiga inay maxaa ciidanka ay jabiyeen, godob baa dhehadhi doonta Habar Jeclo oo dhan, Awal oo dhan, Samaroon oo dhan.
Micnaha 70 sarkaal ma taqaanaa horta? Xigmaa walaal, 70 sarkaal micnihiisa ma taqaanaa?
Noloshooda ma cafin doonaan Garxajis. Cidda ay cuqdada qaar u qaadayaan ay aar goosanayaan iyagay noqonaysaa. Cudur iyo godob iyo gunnimo aan inaga soo hadhin 100-ka sane soo socda ayay inagu reebi doontaa baa leeyahay. Maanta dhowna wixii naga dhintay dhintay, wixii nool nool noole khasaarmaye.
Khasaare intaa nagu filana afkaaga aamus. Tii Garxajis oo aan ogeyn aanu ka aamusno oon qarino cid waxba u sheegin, hadday tan ku daraan ha ogaadeen Garxajis, hadday Arab tahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, rag iyo dumar cidda lagu argoynaya qof kastoo qof ka dhintay waa Garxajis. Ku seexda mid ah waa halkaad ku noolaataan iyo halka aad joogtaan. Dee Isxaaqa Hargeysa joogun baan ka bilaabayna annagu, welibana Ciidagalaa ma laynayna, Isxaaq baanu karinaynaa baan ku uri. Soo Habar Luus Isxaaq meesha ma daana walakaasi Isxaaq ilka dhaadheer oo hilib qalay.
120 dhowr iyo labaatan ka jir, maxaa soo hadhay? 90 baa hadda u hadhay. 120 baa haysay markii hore Soomaaliya noo joogay Hargeysa. Hadda waxaa hadhay waxa weeye 90 baa hadhay, dhowr iyo labaatan baa la sii daayay. Hadda eega, 24 soo maaha? 120 24 ka jir waxa weeye 96 baa soo hadhay, 90.
Aya dadkan aa leedihiin Yaasiina waa la sii daaya, xaggee la mariyey markaa dadku?
Walaalay, bahalkan ku yaala ayay joogaan hadda hoteelkan. Qaybi horta way gaadhay Laascanadu, way baxeen. Qaybtii kale waxay joogtaa hoteelkan la dhaho Sufri, Hargeysa ku yaala.
Adiga dadkan Laascaanood kaaga soo warramo horta macabtooyba aawe may noo soo duuban, yaa ka faanbadan?
Adigu haddaan qaad baa la gadayaa meesha.
Hudheelka Sufri bay joogaan.
Ha, halkaasi joogaan, halkaasi joogaan walaasha.
Hadda soo lama soo duuban wareedha. Dhulbahanta waxba ma qariyo, Dhulbahanta waa suuf.
Hamse Sariina
Hadda walaal ilaa caytantoon baa doonaysa, aniga iska kay cay haddaba waayahay, wax ma qaryalayna anigii.
Maya, ku caayi maayo Yaasiin.
Waa beentaa idha haddaba, ila waad waalan tahay in adeere in anigu in adeer way i dhaleen baan ku idhi. Anaa habeen kasta iyo subax kasta iyo saacad kasta la hadla, anigaa ku jira Khaatumaa ka tirsanaya Waqooyi Bari. Ma waalan yihiin dadkani? Ma anigu miyaan Yaasiin hayn? Ma Dhulbaanta aniga wax iga qarin karaa? Kuwii hooyadii la dhashay baa Laascaanood iyo maxkamadahooda iyo qurunkooda ku dhex jira, habeen kasta la hadlaa. Hadda maxay la ordaysaa gabadhani? 70 sarkaal baa la yidhi maxkamaddaa la taagaya, dhowr iyo tobanka ugu horreeya waa la dilaya. May maqlaysaa? Ta maxaa ugu qoran diktaatoriyadda? 70 sarkaal waxay hayaan, iyagu waxay sheeganayaan inay 300 ku dhowaad hayaan, 290 ilaa 300 bay hayaan. 70 waa saraakiil. Saraakiishaas ayaa horta maxkamadda ugu horreeya. Marka maxkamadda ay ugu horreeyaan ay tagaan saraakiisha dhowr iyo toban ka midi, halkaasay horta aynu kaga hadhayna, kaga samraynaa. Ma fahantay? Diktaatoriyadda 70 baa laygu yidhi, dhowr iyo toban baa horta fartu saarantoo la yidhi waa laga takhalusaya oo waa laga samraya baa la yidhi. Abtihaye baan ku idhi, kuwan kalena waa sugaynaa. Intan yaryare maaragtay, kuwan kale dablayaasha ah iyo ciyaalka yaryaraa ee ciidanka ah tartiib tartiib bay isaga fasaxayaan, uma baahna kuwa. Laakiin 70 sarkaal baa meesha saaran oo la yidhi 13 baa u horeynaya mise 17 mise 14 ay sheeg sheegayeen. Aniga 13 baa laakiin afkooda laygaga yidhi, oo nin Dhulbaanta ah oo wallahi Lascano jooga igu yidhi, oo aniga abtigay 13 baa la isdhaafinaya Yeesino abti. Haye, maxaa loo qarinaya markaa?
Horta dhegayso, anigu horta waa sii baxayaa haddeer toole. Horta mid baan nii sheegayaa, waxa weeye wax ka wanaagsan oo aad noo sheegi lahayd ma jirto. Dalkan waxaa xukumo madaxweyne. Madaxweynaha haddii uu xukumo, dadkii doortay baa halkan jooga, dadkii qarankan u dhintay baa halkan jooga, kuwii talada iyo waxaan kurkursiga ka degay baa jooga oo talada wax ku leh, madaxdii hore, cuqaal baa joogta. Waddankan mas-uul baa laga yahay Somaliland. Haddii ay noqoto qof waliba siduu isagu doonayo ha u dhaqmo. Inaadeer macaan, Somaliland oo dhan baa Gooja Cadda ku dhimatay, Madhibaan baa ku dhintay, Madigaan baa ku dhintay, Ciisaa ku dhintay, Jaarsaa ku dhintay, ciidankii Somaliland oo dhan baa ku dhintay oo ku dhiig baxay. Dowladdii hore haddii ay wax xallin lahayd, kursigii waa ka degto, dowlad cusub baa timi. Hadday dowladda cusub shaar dowladnimo intay noo gashato oo ay damacda inay dhiigga iyaga ku ciyaarto oo ay damacda inay xiniyaha iyaga taataabato, in adeer macaan, iyadaa u maqan, iyada ayaa u maqan, raggeedaa u maqan. Meel walbana waa la wada degan yahay. Ha, meel walba dadku walaal wuu wada degan yahay, wuu wada joogaa. Annaga dad dhiigooda lagu ciyaari kara ma nihin, dad dhiigooda lagu ciyaari karo annaga ma nihin. Annagu ma nihin dad waxaan kugu uriyay horgalla ah. Ummad reer Somaliland baanu nahay. Ilaa maalintaanu caqliyeysana calankaasaanu hoos taagnay. Dadku wuu islaayaa, dowladu wuu isqabtaa, ummadda waxay dhex maraan. Laakiin haddii maanta dowladda joogtaa ay tidhaaho waxaan doonaan dalka soo gelinayaa, waxaan doonaan sii daynayaa, waanu u wada dhimano, waanu usoo wada mujaahid, waanu soo wada noqono, waanu wada leenahay. In adeer macaan, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, haddii maxaabiista Laascaanood ku xidhan la wareejiyo, kuwa yagana la laayo, in adeer Berberana waanu degannahay oo mise Cabdalla nala degan, Burcana waanu degannahay, Hargeysana waanu degannahay, Habar Jeclana waanu nahay.
Lacagna waanu haysanaa, hubkana hablaha ayagaa iibiya, ragga iyaga iska daayo. Nin walowba ninkii kuu dhawaa meherada kuugu soo gala dee madaxa ku dhufo. Maadaa dhalay? Maadaa dhalay dee? Haddii walaal masiirka ummaddan iyo danaha ummaddan laga wada hadli waayo, laga wada tashan waayo, oo wixii waxaan kugu odhiyay maxaabiistii halkaa ku xidhanna si nabadgelyaha aan loo soo gudbin, wixii Harti ka xidhana, Daarood ka xidhanna si nabadgelyaha aan loo sii gudbin, oo maxaabiistii aan la kala wareejisan, reerkaasi gurigooda iyagaa iskale. Haddayna diidaan ay yidhahaan walaalayaal waxba idinku darsan mayno iidoorow, waxaanu leenahay Dhulbaanta ulandheeratiin, waa mahadsantiin, halkiinaa jooga. Hadday wax nagu darsanayaanna dowlad baa la hadasha, hala hadlaan. Laakiin annaga ragga iyaga xidxidhan, inamadayada 20 jirada ee waxaan ku xabsiyada ku curyaamay, annaga dhiigga iyaga dad dhiiggooda lagu ciyaari karo annagu inaadan manihin, cidna ka yeeli mayno.
Maxaad samayn kartaa inaad?
Waxaan samayn karaa in adeer macaan maxaabiista
Abreeraan kaa dhex galo. Maya, waxani waa
No, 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 no. Waxaan samayn karaa maxaabiista Somaliland ku xidhan ee Hartida iyo Daaroodka uu leeyahay inta la wada qaado deegaanadooda ha laga dejiyo. Waxaan samaynaya markaasaa la ogaanaya.
Maya habareer, waxaan waa buuq iyo barobaganda meeshani. Aan kuu sheego, wiilka Habar Jeclo marka Faysal Cabdibootaan inta la xukumo Laascaanood lagu dhex toogto, isagu ma awoodaa inuu Faratoon iyo ina Cambaashaha soo Hargeysa ay joogaan oo Somaliland bay dhex maray inuu toogto? Ma awoodaa mise waa ma awoodo? Waa midhka.
Walaale macaan, Faratoonkii in Cambaashaha ka shekeynayso haafeen iyo suqaar bay cunaan. Kuwa maxaabiista halkaa ku xidhanna jirkooda malax baa gashay.
Maya, toogasho eeg Somaliland in habar maaha Somaliland in haba lagu kala dareere. Ninka Habar Jeclo muxuu awoodaa inuu in Cambaasho toogto? Ma awoodo miya? Inuu Faratoon halkiisa ugu galo, intuu ugu galo toogto ma awoodo miya? Borobogaandaha iyo waxaan inta ay naga daysaan, bal Faysal horta hala toogto, ragga hala xukumo, hala toogto, deedna ninka Habar Jeclo dexniyahaaga ful, Somaliland ha lagu kala tago. Sarkaalba haddii xitaa duqsi dushiisa saaran laga duuliyo, nimanka Laascaanood ku xidhan adee rag baa saa u dhex maraya Hargeysa iyo Burciyo iyo Berbera.
New sirdoonkaa jooga yaa soo qabta tolo? Ma haysaa tigdaartoriyada idinku hablaha ma haysaa moderatorka sirdoonka yaa soo qabta?
Haddaanad in adeer odayga yaree Faratoon toogan karin wiilka Habar Jeclow, dee qaylada TikTok.
Somaliland raalli bay ku tahay in kuweenana kuwoodana ay sii wada dayso. Markay kuweena sii daysana kuwa ama laaya ama wasa, raalli bay kaga tahay. Haddaanay raalli kaga ahayn, Hargeysa kamay dhex idhaahdeen. Kuwa Hargeysa ku xidhan waxay ku xidhan yihiin dulmi, dulmi bay ku xidhan yihiin maxaabiista Dhulbahantay Hargeysa ku xidhan. Kuwa Laascanood ku xidhan xaq bay ku xidhan yihiin bay idhahdeen. Ilaahayo ubad arsaaqaysi.
Sotii horteena sooti ka tiri bad hortaada laga yidhi ba anagu dambiile ma.
Waxaan ka xumahay, waxaan ka marwadilacsanahay, wuxuu ciilka iga hayaa dadka noocaasa ee aan qof keliya to hadlan la aanu jirin, hal qofoo ficil aanu jirin, hal qofoo kartile aanu jirin, hal qofoo caawa dhiidhiyaya oo Somaliland daro oo maxaabiista xaqoodu doonaya aanu jirin, inay u dhintaan, inay u xidhnaadaan. Hadday og yihiin dadka noocan Isaaqa la yidhahdaa inay sidan yihiin.
Wallahi inayna qori qaateen, wallahi inay qori qaateen.
Wallahi inay qori qaateen, ha wallahi, wallahi inay qori qaateen. Laakiin qofka kuu dagaalamaya ee xaqaaga kuu doonaya ee kuu dagaalamaya, ilan xataa waad dhimataa, ilan xataa dhiig baad u shubtaa, ilan xataa waad u ficiltantaa. Aad baan uga xumahay. I'm so sorry. Ilaahay baad leeyahay dalkiina kulen waxba kama qaban karo. Inta Sacad Muuse ha ugu hordileen baan leeyahay baan number one. Inta Sacad Muuse horta ha ugu hordileen baan.
Si warwarkiiyo xalka loo dhaafo.
Ha, an waxaan leeyahay sarkaalka iyo afarta Sacad Muuse oo wax meesha xiran dhammaan qoorta ka wada jara si deg deg ah. Inta ku xigtana Habar Jeclaan laaya. Welibana waan rabaa taasi inay dhacdo.
Iyo meesha Baasha ka cakiran tahay mataqaana.
Siday tahay baad aragtaa. Hadda xaaladdu siday tahay baad aragtaa. Xanuunkaasi laba goormi doonaa markay arrintaasi dhacdo. Xanuunkaasi laba loomi doonaa, xanuunka Isaaq baa sii laba loomi doonaa.
Isaaq, aniga Isaaq baa nahay niyo.
Listen, hooyadii baan kaysa.
Isaaq
Adiga.
Kayse waa la wasaa, hooyadii wasaa.
War heedhe.
Ma maqlaysaa, Yaasiinow?
Qolkaaga inaad haddaad ii ogolan waan iska degaya walaal haddaad isoo
Dhegeysanna horta, ismaqallo, ismaqallo, intaan sheekaysanay, inama sheekaysanay.
Anaa ka cod weyn labada ninba. Ninka Yaasiin.
Dee boqolka baa iska xidhaa.
Qolka maa iska xidhaa.
Xigmaawow, shalay tan qolkaagaa laygu caynaya, waa iskaga kaa tegey. Maantana waa laygu caynaya qolkaaga inaad maalin kasta san waa doqonin.
Maya, Allah inaad soo dhow deynaa may was qolka xidhaya wallahi dee wuxuu waa la noqotay.
Dee inaad haddii aan hadal balay ogolayn, maxaa si ah dadkan haddaad kantarooli karaan?
Wax jiraynu ka sheekaysana sira.
Haye, waay, miyay ogolaan kartaa saddexdeeda midina hadla, walaal?
Qaadaha ay qaado.
War horta waa idin salaamaya.
Waayo Somaliland ninkan ma aaminsan.
Walaal de maxaa siiya Xigmaawe, maxaa siiya walaal de?
Somaliland.
Ma anigu ma aaminsanin Somaliland, anigu xigmaawiyaan.
Gabadhan Somaliland shalay tan way caynaysa inantaa yar habarta.
Anaan aaminsanayba Somaliland, anaa wasaba maba aaminsanin. Ku soco.
Haye.
Ceeba.
Haye, maxaa hadda lagu jawaabi? Maxaa lagu jawaabi? Bal mudaga gala hadal.
Maba aaminsanin baan ku nidhi.
Hooyada siilkeeda yaasiinin bay khamiiska
Horta maxaa siiya walaal Xigmaawe, hooyadeedan la caynaya cebnaan?
Inaga daa gabadhan adigu iyadoo.
Waay Sultan, horta waa ku salaamaya. Shalay iyo daraat Shalay iyo daraat horta waxaynu ka hadlaynay ma caddaadeen?
Waa kaa qaada, soo dhow.
Xalayto waxaa la sii daayey 14 wiil, 14 wiil.
27, 27.
Haye, isagu haye, 27. War kalan ku haya haddaba naxadin ah, 70 wiil.
24.
Waaye ee mudi gala Sultan eg.
Hooyadaas siilkeeda niyo.
Bal hay mudgala.
Somaliland ka hadlay.
Cay aan kama bixi kara maanta be.
Xigmaawiyo dee naga daa, anaga Somalilander baa nahay, Xigmaawiyo.
Ee walaa Xigma.
Somaliland ba cidma caayaysa, cidina Isaaq ma caayaysa, kamba waa Isaaqe. Wax dhacay baan ka hadlayna, ma sheekaysana.
Dee maxaa beenta loo sheegaya? Afar iyo biis mawaalata, Xigmaawiyo.
Ilaa horta Somaliland ma cunto la cunaaba ma
Dee lander baa taa, waa dhiig nagu nool, waa adigu kugu nool.
Maba aaminsan anigu Somaliland, waan ka baxay. Soomaaliya
Qac weynaa, qac weynaa.
Maba aaminsanin.
Qac weynaa. Muudgal, muudgala hadle war Xigmaawow.
Maya.
Xigmaawiyo.
Dadku wayna elisan eeg, kan waaba Isaaqe, kan waaba Isaaqe.
Qaac baa wallahi.
Daarood baa inoo iman kara, Hawiya inoo iman kara.
Maba aaminsanina nagala tag
Waa lala doodaa. Eeg, kan waaba Isaaq isagu, laakiin Hawiya ku iman kara, Daarood ba dadka lama cusuriyey. Qolka Daarood baa taga, qolka Hawiya taga. Cidima tiraada Isaaq baa taga nooga tagnay ma idhaahdo. Waa la doodaa, waa la hadlaa, waa la jawaabaa, siyaasad baa ka wada falanqaynaa. Dadku inay idin yimaadaan ceeba maaha, kan waa Isaaqba. In la sheekaysto la doodaan ceeb maaha, aragtidana in lagu kala duwanaadaa maaha qasab. Qofku wuxuu taageeray isagaa xor u ah, Ilahay baa dadka abuurtay. Markaa tiraada maxaad adigu kan u taageertay, dabaad waalinaysaa. Shaani suwaalkaaga maxaad cunatay caddaan haddaad talaaka horeyso, waali maaha. Ilaahay baa qofka xor ka dhigay. Marka wuxuu doono qofku ha taageera, adigu taada uun aamin bes, taada uun wado iyo cidda kula aragtida ah. Cid kaa aragti duwana la dood, cid kaa aragti duwana la sheeg. Sidii gaaladaba khamriga la cabay maaha, gidaarada la joogay, nolosha la qaatay, gidaarada kala shaqeeya. Maxaa been sheegaysaa? Dacwaanimada naga daayo, saan u sheekayso dadka.